Maanta waxaan bilownay inaanu soo jeedino ama maalinle uu noqdo in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay kala hadasho dadweynaha maalin walba wixii soo kordha iyo wixii jira ee ku saabsan xanuunkan imika aynu shalay ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jira ee coronavirus. Sida aada la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii case ee u horeeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeena Somaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba case. Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labadaa qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba, oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskaraynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, sidii aada horeba u aragteen, inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hosbitaal la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Sidaad wada ogsoontihiin, xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo cusbitaal, laakiin caseska yaryar ee u baahda in cusbitaalla la geeyo waxa aanu diyaarino, gobolladana ka diyaara, caasimadana ka diyaara meelihii la geyn lahaa. Waxaa ugu horeeya cusbitaalka ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur aanu shalay aanu soo dhammaystirnay oo u diyaara in haddii ay case soo baxaan la geeyo. Waxa kale oo caasimadda ka diyaara oo isagana diyaar noqonaya cusbitaalka TB da, oo haddii cusbitaalkaasi cases dheeraadka ay yimaadaan isagana la isticmaali doono haddii Alla yidhaah. Gobolka Awdal isagana cusbitaalka Xayaad ayaa diyaar ka ah. Berbera iyadana cusbitaal ku dhow cusbitaalkii kale ayaa diyaar ah. Burcana waa diyaar. Markaa caseska u baahda in la geeyo cusbitaal, haddii Alla yidhaah, meelaha ayaa lagu daaweyn doonaa oo la geyn doonaa, waanu dadka u sheegaynaa. Waxaa kaloon sheegaynaa inay socoto oo ay si weyn u socoto wacyigelintii oo ay weliba sii libin laabantay. Waxa kale oo iyaduna aanu dadka ku wacyigelinaynaa, haddii uu qof la kulmo inuu isku arko calaamadaha xanuunka, in aanu soo bixin ee uu halkiisa joogo, laakiin uu la soo xidhiidho Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu ka helayo taleefanadeedii oo aada wada baahin doontaan, oo la soo xidhiidhi doono madaxa emergency-ga, taleefankii kale aan samaynay, cusbitaalka uu isagu garanayo, isaga oo aan isagu tegayn uu la soo xidhiidhayo, deedna tala caafimaadna la siinayo haddii loo baahda oo uu qof critical yimaadna. Waxa diyaara ambalaasyadii oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku diyaara.
Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. Ya $1 billion 400 million ayaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wado jidaysan oo la socdo oo la marayo, intaasoo wada soo mareen. Wax inaga gaari nooma, inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya, marba mid baa la dhaafay, ina waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimaddu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeena aan wadana National Development Planka waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno, horena aanu soconno. Marka halkaa waxaa ku yaalla waxa weeye wixii xalay waa press releasekii weeye. Halkan kale waxaa ku yaalla waa minuteskii weeye, wixii ka soo baxay intaba xalay la isla gartay. Bilyan 400 oo milyan, dhowr jeer baan ku celinayaa, laynaga dhaaf. Inta kale gooni gooni. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro, nasiib wanaag waxaa ahayd xalay in saddex wadan oo aada iyo aada inaga muhiim inoogu ah ay ka soo qayb galeen, wadanada Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait, inay ka soo qayb galaan shirka. Nasiib wanaag bay ahayd, bay ka soo qayb galeen. Paris Club kuma jiraan ya, oo dee iyagu Carabta markaad isku geyso 9 milyan iyo 50 bay nagu leeyihin, 950 milyan.
Ya ayay nagu leeyihin markaad laba isku geyso. Iyaga Carabaha markaad isku geyso iyo institutionska ay leeyihiin, Arab Fund for Economic Social Development, Arab Monetary Fund iyo Islamic Development Bank, markaad isku geyso gebigood billion in yar labay nagu leeyihin, billion in yar la weli waxba laga dhaafin. Iyagu way noo hadheen. IFIska baan soo dhamaynay, Paris Club baan xalay dhamaynay, nidaamka Carabtaan u gelinaa iyo dadka la halmaala ya ayaan iyagana u gelaynaa. Iyagana waxaan doonaynaa inay naga dhaafaan sidaa Paris Club oo kale, minimum inay intaa dhaafaan horta, inta kalena item item loo galo. It is not complicated. Wax dhibaato oo weyn oo la fahmi waayo ma aha. Dee qof uun isagu isdhegamaraya mooyaane, qof isdhegamaraya mooyaane, wax la fahmi kari waayo maaha. Saddex group baa wax inagu leh. Qaar waan soo marnay, meel baan wax isla dhignay, intii hadhayna waan ku daba jirnaa. Ya qaarna weli maynaan bilaabin. Sacuudi Arabia maxaa important ka dhigay? Waxa weeye Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka markaad isku geyso 463 milyan bay nagu leeyihin. Saddexdaa markaad isku geyso institutionskooda. Xalay waxay iyaguna ballan qaadeen tabtaa Paris Club inay samaynayaan, laakiin daynan u tagna wayaan la soo hadal. Weliba iyagoo kasii wanaagsanaadano intaba mar keliya ayay dhaafi karaan. Waa dowladaha iskale imaan taw mar keliya ayay dhaafi karaan. Iyaguna sidaas ayaan ugu soconnaa. Waxaa jira saddex kale oo institution Carabtoo dhan wale. Kuwaa idiin sheegay, midna Kuwait baa leh, midna Sacuudigaa leh, midna Imaaraadkaa leh, laakiin kuwa waxa Carabtoo dhan wada leedahay baa jira: Arab Monetary Fundka Abu Dhabi ku yaala, Arab Fund for Economic and Social Development oo ku yaala meesha la yidhahdo Kuwait, iyo Islamic Bank oo Jidda ku yaala. Intaa markaad isku geysa iyaguna waa 484 milyan ayay nagu leeyihin. Iyagana in Carabta kala dhiilgareenoo tallaabada berriya sahan dambiyeedka ku xigta la qaadayo ayay tahay. Ya ayay iyaduna tahay oo iyaguna waa wax meesha noo. Marka waxaa wanaagsan in la xuso in xalay ka soo qayb galeen Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadku. Saddexduuna yidhaahdeen aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, sidaad yeeshana waan yeelinaa bay yidhahdeen. Marka berrito haddii Ilaha yidhaa ayaan la gelaynaa, muxuu ahaa, discussion la gelaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye deyntii waa laynaga dhaafay inteedii badnayd, waa inta kalena waa lagu daba jiraa, item item bay noqonaysaa. Sidaan idinku sheegay weeyaan, deyn waloo aan saxeexnayba qaanuun bay leeyihiin daba socda. Matalan xalayto waxaa aad noo daahiyey, dadka Soomaalida wax walba inay ogaadaan soo maha, aad waxaa noo daahiyey lacagaha Ruushku inagu leeyahay. Lacagaha Ruushku inagu leeyahay labay u qaybsamaan: qayb project caadiya ah oo HIPC arrinta nidaamkaa galay, iyo qayb gooniya oo iyagu damacsanaayeen in gooni ahaan aanu xalilo. Markaa shalay iyo doraadiyo tii ka horreysay waxaan ku mashquulsanayn habkii aanu xalili lahayn inaan isla garanno. Inay naga dhaafaan may naga dhaafin maaha, inaan isla saxeexno warqad odhanaysa Ruushka iyo Soomaalidu waxay isla garteen lacagaha nooca iyo noocaasa inay gooni u xalilaan. Oo xalilaadiibaa waxay noqotay inaan isku diidno figureska meesha ku yaalla. Annagu numberkaan haysano iyo Ruushku numberku haystaa kala duwanaaday. Annaguna number anaan hubin ma saxeexi karno ya oo dembi ma geli karno maaragta. Marka xalay waxay qaadatay waqti dheer. Waxaana Ruushku yahay qayb buu ka yahay Paris Clubka, oo hadday minuteskaa saxeexi waayaan lama saxeexi karo. Waa qaanuun ka dhexeeya wey. Ruushkina waxay yidhahdeen ilaa Soomaalida tan kale aan ku heshiino ma saxeexayno. Taas horta xalay oo dhan lagu jiray discussionkeeda iyo wadahadalkeeda. Waan saxeexanay, waan kala saxeexan, ku heshiinay inaan heshiis ku nahay inaan nambarada isku diidannahay, laakiin aan ogolaanay inaan arrintaa ka falgalno oo dabeetana ka wada hadalno, iyadoo ay nagu dhex jirayaan Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Paris Club Secretariat ay nagula jirayaan. Taasina waqti dheer bay qaadato. Wax waliba waa legalistic weeyaan, arrimuhu waa legal issues wey. Iskama uun waxaa doonta iskama saxiixi kartid, waxaa doontana ma tuuri kartid. Marka waxaan aada ugu farxsanaya markaa xalay waxa meesha ka soo baxay waa taariikhi ya, waa taariikhi masiiriya oo aad iyo aad iyo aad dalkan wax ugu taraya. Maanta waxaan ka mid nahay IFIskaan ka mid nahay, AIDAan ka mid nahay, African Development Fundkan ka mid nahay, MAIGA qolada la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan ka mid nahay inaan insure garaysa businesska markay imanayaan lacagaa la soo gelinaya insuranceka u samaysa ayaan qayb ka nahay. Iyaguna shalay bay sheegeen, inaad aragtay mooyaane media ku aragtay, MAIGA shalayta waxay soo saareen Soomaaliya inay tahay wadankii 182aad ee soo gala inay tahay. IFC baan ka ayaan ka mid nahay oo maanta diyaar u ah inay businesseska Soomaalida la dhisaan, ya mashaariicda inay la dhisaan ka qayb galaan ayaan qayb ka nahay. Marka really wax loo dabaaldego ayaan maanta joognaa.
Marka hore anigu horta golaha baarlamanka waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaana qabaa waajibaad ay leeyihiin oo xaqa oo dastuuriya inay qabsadeen. Waxaana aaminsanahay mar walba in la ixtiraamo sharciyadda iyo sharci dejinta oo aan la baalmarinin oo la ilaaliyo, oo waxa weeyaan aad iyo aad baan arrinkaa usoo dhaweynayaa. Waxaana aaminsanahay in la ilaaliyo mar walba dastuurka Somaliland. Waxaana leeyahay de way ilaaliyeen dastuurkii Somaliland iyo sharciyaddii bay ilaaliyeen, waana ku mahadsan yihiin. In lagu ixtiraamo Somaliland ku ixtiraamtana waa soo jeedinaya.
Waxaa jira goor dhoweyd waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha labada gole. Laba arrimood bay ka hadleen. Mid deyn cafinta Soomaaliya kaga hadleen, oo aad moodo xilli dambe inay arrintaasi tahay, maadaama dhowr sano ay soo jiitamaysay oo waraaqo la qorayey oo aanay iyagu markaasi marnaba waraaqo qorin World Banka. Maantana aad moodo in maxaa xilli xeedhiyo fandhaalkaa dhaceen inay soo baraarugeen. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Maxaad se ka leedahay arrintan kale golaha wakiilada lafteeda iyana way dureen oo waxay xilli Somaliland oo dhami midaysan tahay bay ka hor yimaadeen. Sidaad arrimaha u aragtaa?
Horta waxaan u arkaa marka hore saddexdan hogaamiye inay dimuqraadiyaddii xisbiyada waatay horu burburiyeen, oo nin waliba ninkii xisbigiisa ee hadda eriyey ee xisbiga ka saaray ee cunaha ku dhegay. Maantana waxaad moodaa dimuqraadiyadda intii u dambeysay oo ahayd labada gole ee guurtida iyo sharci dejinta inay ku midoobeen inay burburiyaan oo dimuqraadiyaddii inay burburiyaan. Waxay ku heshiiyeenna anigu waan garanayaa, laakiin dadka shacabka ee masaakiintu ma garanayo. Waxay ku heshiiyeen labadii xubnood inay soo celiyaan oo madaxweynuhu mar labaad soo celiyeen bay ku heshiiyeen, inay baarlamankana burburiyaan oo arrinkaa la jiirsiiyo weeyi. Marka arrinkaa anigu waxaan ka qabaa shacbiga Somaliland, ganacsatada, tijaarta, cid kastoo waxaysaa awood iyo muruq iyo awoodda inaan golahayaasha qaranka la burburin, in la isbeebara taago, inaanay suuroobin inay dimuqraadiyaddii burburiyaan. Waxaana kula talinayaa bahashu ma foge inay laba xubnood oo ay soo bedelaan oo keenaan, laba xubnood oo baarlamanku ansixiyo inay soo bedelaan oo keenaan oo aanay waktiga dheerayn. Taasina waxa weeyaan waxay ku duuleen horta waxa weeyaan ay qodobka ay ka hadleen waaba heshiiyeen already in labadii xubnood golaha lagu soo celiyo. Waxaan leeyahay shacbiga iyo Somaliland iyo golayaasha qaranka labada golena inay isku duubnaadaanoo waxa weeyaan golaha guurtida waad ogeyd oo sharci dhigay, sharci buu sameeyey, sharcigii way diideen oo way ka hor yimaadeen. Muddo kordhintii baarlamanka ay u kordhiyeen way ka hor yimaadeen saddex xeer hogaamiye. Xubnahanay hadda la warwareegayaan iyaga halkaa gaadhsiiyey oo 15-kaa sannadood ku heshiin waayeen saddexdan xusbi inay soo magacaabaan commission eedla oo muranla oo iyagaa halkaa gaadhsiiyey. Eeddii ay keeni waayeen baarlamanku mar walba wuu ansixinayay wixii ay keenaan oo saxa. Waxaan qabaa waxay doonayaan inay awood ay leeyihiin oo digtaytarnimaha meesha ka ansixiyaan bay doonayaan. Qodobkaa in la diida ayaan qabaa, lagana hor yimaado, lagana gaashaato. Taasi waa taa. Qodobka kale ee isku raacsan yihiin, war dadka shacbigaa inaynu wareerina maaha. Waxay ka hadleen oo yidhaahdeen baanka adduunka iyo adduunka waxaanu leenahay yaan la dhegaysan. Waxaan leeyahay 30 sannadood ayay siyaasiyiinteenu been inoo sheegayeen oo dadka gidaar ku wareejinayeen. Waxaan qabaa shacabku dowladda wuu ku kalsoon yahay. Arrimihii inoo dhaqaaqay ee hadda ka mid yihiin dib wal heshiisyadaynu la gallay, haddii aan laba leeyahay arrinkii hawada ee heshiiska ka gallay ee Ankara iyo ay ahayd Turkiga ku gallay, heshiiskii Ingiriiska ee David Cameron hogaaminayay ee Siilaanyo dowladda federaalku wada galeen ee wade caawimadan laynoo ku sii daayey ah sanduuqa horumarinta Somaliland la yidhaahdo laynoo ku sii daayey. Heshiis aynu intaynu golaha soo fadhiisanay wax ku kala goosanay bay ahayd. Anugu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina, war dadka been ha u sheegina, war waxayna kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno oo aynu si walaaltinima u wada hadalno oo aynu si walaaltinima wax u kala goosanno. Been aa leedihiin dowladda aad leedihiin aan dhaafin 4 kilomitirna waxaan leedahay war way dhaaftay intaynu dadka beenta u sheeganay dhaaftay. War waa taa buuraxa awoordaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa, war waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiilgaraynaya usii deynayaan. Waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey, waa taa caalamkii u tagtay ee haddii aan laba leeyahay deyntii laga dhaafay. Anigu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku Wareejinina ha uga cararina waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa u tagaan, dowladaha walaalaha IGAD iyo dowladaha international communityga hor fadhiistaan, inay haddaan hanal wada hadsiiyo waxa inaynu ku qabsanno inu nidhaahdo war maanta ha naloo qaybsayna ku wada hadallay ahayde. Beentanay sheegayaan habeen oo dhanna ay sila Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada dirayaan, waanu anagu ognahay inay uga wada dirayaan. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Caawimo toosin Faysal isxabeebinta aan arkayay Faysal leeyahay 20 baa ina ka deldelay, tan ka delay, wax aan dowladda Soomaaliya inoo soo approve garayn inooma timaado.
Boqoraan kaa dhex galo. Somaliland waa Somaliland, waa dal jira 91-kii xorriyaddiisa la soo noqday, 60-kii laba daloo isku biira bay ahaayeen. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in maxaa Somaliland la soo noqoshadeedii 91-kii wixii ka horreeyey dayntii la galay aanay Somaliland marnaba iyadu in la cafiyey in kale aan iyadu dad kula jirin, sababtoo ah maadaama laba dal ahaa la kala noqday, in ganafka lagu dhufto ama adduunku ha raacsanaado ama ha la aqoonsanaado ama diyaaradiya badaha loo sii daaye, Somaliland inteeda yari iyadaa is aqoonsane in maxay ahayday howlaheedu dee madax baynu u dhiiban oo ka talinaysa in iyagu ay sidaa ay u hadlaan ummadda ilay ku raacsane, maxaa ku jaban?
War horta anigu waxaan leeyahay, anigu dee 100% dadkii u codeeyey baan ahay inaynu go'no. Saynu ku go'aynay waddadaynu ku go'aynay, caalamkii oo dhani wuxuu ina yidhi walaalihiina aa wada hadashaan, Soomaaliya aa wada hadashaan bay idinkaga xidhan.
Iyagii waxay leeyihin waanu ku leenahay, ummad dhan oo jirta oo 60-kii xorriyad u geystay leeyihin waanu ku leenahay, maxaad kula hadli marka? Waxaad ula hortigi maxay tahay?
Anigu waxaan ku leeyahay kuma laha waanu ku leenahay. Anigu waxaan qabaa inay maanta iyagu ina ka dhibicsan yihiin, inay leeyihiin aan wada hadalno. Farmaajo oo caalamku wada waa tii lalahaa Hargeysa aan idinku keenno, ee Addis Ababa laynoo ku geynaya madaxweynaheena sida milkaha badan, milgaha iyo sharafta badan loogu soo dhaweynayay, laynoo soo hor fadhiisinayay. Wada hadalka ay rabeen ay diyaarka u yihiin, dadka beenyaan laga dhaadhicinin. Anigu waxaan leeyahay maanta diyaar bay u yihiin madaxda hadda joogtaa, waa tu la afgaran karaa baan aaminsanahay, waa kuwa la hor fadhiisan karaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaynan ka gabanin oo waktigeenna dheerayne, haddaynu kala go'ayno iyo haddaynu israacaynaba, in dadka runta loo sheego oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Miiska wax wada qaybsigana marka meesha wax lagu qaybinaya aynu tagno, haddaynu safaaradihii dibadda soo xidhnay, haddaynu adduunkii oo dhan xidhiidhkiisii soo xidhnay, haddii aynan meel laba u soconin, innagii haddaynu isku haysanno magaalada dhexdeedii uun aynu shacabkii baloodhada isku haysanno, goormaynu meel u soconnaa?
Boqor, haddii aan intaynaan ka bixin dhinaca Soomaaliya, waad ogtahay quwado shisheeyaa gacanta ku haya. Runtii waa dowlad magicii Soomaaliyeed ee meel walba ku maraysa, oo Soomaaliyana qayb baad ka ahayd oo ay ka ahayd Somaliland, waa calankii Soomaaliyeed iyo kursigii Soomaaliyeed iyo wixii Soomaali lahayd oo dhan bay dee waxay hayaan sharciyadii bay haystaan marka la hadlayo. Haddana markaad gudahooda sii eegto, dowlad sidaa usii ridan oo amni haysata oo dhaqaale haysata oo wax qaban karta ma jirto Muqdisho marka aynu sida realiga u hadlayno ee arkayno. Marka Somaliland waxaa dad badani xiliyadan dambe ay ku dhaliilayaan in dhinaca hoggaanku aanu adkayn oo iyada lafteeda jileec ka jiro oo aanay maxay xisaabtan la xisaabtankii ay la xisaabtami lahayd cidda ay wax ka dhexeeyeen aanu jirin. Ummaddanna waa ummad xorriyaddeeda iyadu la soo noqotay, 60-kiina iyagaa xorriyadda geeyey oo odayaal baa geeyey 60-kiina, waxay doonto ha aaminsanaadeen ama shan Soomaaliyeed ama iyagu dhexdoodaba hays haysteene. Shacabka reer Somaliland markaa, boqor, adigoo ah oo dalka ka soo jeeda oo sidaa u hadlaya ay ku maqlaan, miyaanay niyad jab ku noqonayn?
Horta anigu shacbiga ma niyad jebinayo. Shacbiga waxaan qabaa annagoo odayaala oo madax dhaqameedkii haddaanu maanta needno koonfur aan la hadalno, inaanu lib ka keeni lahayn baanu aaminsannahay, inaanu ama ictiraaf keeni lahayn ama wax shacbigu qancaan keeni lahayn baanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeenna tani waxay u baahan tahay in loo socdo. War Jabuuti albaabkeedii waynu xidhnay, oo kii Itoobiya waynu xidhnay, oo haddii aan laba leeyahay kii Soomaaliya waynu xidhnay. Innagu waxa weeye hadda dowladdii Siilaanyo calal aqal dowladda Soomaaliya wadahadal bay lalahayd, caalamka wadahadal bay lalahayd, albaabaa jiray. Dowladdii Riyaala saas oo kale ahayd. Macnaha waxaan leeyahay anigu maanta dadka, anigu waxaan leeyahay anigu waan ku adkahay gooni goosadka, gooni goosadkaan ku adkahay wuxuu ku imanayaa wadahadal, walaaltinimo, albaabadoo. Siyaasaddu maaha colaad, colaad iyo af xumo iyo hadal xumo telefishin laga yidhaahdo. Waarta labaad, war ummaddu hal abuur bay u baahan tahay. Haddii dhaqaalaha waxa soo baxaa ee dalka intaa yare ka soo baxa ummaddu baktiyaysa aanay madaxtooyada dhaafayn, madaxtooyaduna waxa weeyaan aanay hal abuur dadka u samaynayn, oo haddii aan laba leeyahay wax horumar ahoo dadkii gaaraya gobolladii barigu baktiyayaan, Socon albaabada maaha Somaliland ku socon mayso aan ooye albaabka iyo xidha oo ay iyo afka kor loo taago. War waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waxa weeye way loo diyaar inay wada hadallo, inaynu miiska isugu nimaadno. International community bayna ku hogaaminaysa inaynu wada hadallo. Albaabka aan furno oo wada hadallada oo miiska ku qabsano oo waxa yaalla aan naadno. Baanka adduunka iyo cid walba albaabkiisu waynoo furay, aan la hadalno. Maaha telefishin inta laga hadlo aan meella loo dhaqdhaqaaqin oo meella la xidhin. Waynu dhexdeena dimuqraadiyadeedii hagaajin kari weynoo maanta 15 sano iska fadhin oo xisbiyadan intay is haystaan, marna golaha baarlamanka lagu mashquulo, marna lagu mashquulo haddii aan labada dagaalka la isugu geeyo, iyaga dhexdooda isugu geeyaan oo aanay docna u socon, ummadiina ay jahwareeriyaan. Ummada iyagu waaleen oo duul culimo qastay ka dhigeen oo saddexdaa xisbi la degeen bay maanta doonayaan inay hadda meel ku jahwareeriyaan iyo Farmaajo idiin cadowa iyo baarlamanka Somaliland baad wixii aad rabteen kasoo horjeedo.
Waa tahay boqor, aan ku weydiiyo dhinaca kale. Magaalada Burco waxaa dhowaan ka dhacay shir ay lahaayeen beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo. Madax dhaqameedkii ugu horreeyey ku hor dhawaaqayna waad ahayd. Shirkaa waad ka maqnayd, maxaad saluugtay? Maxaase macadhaad kaga maqnayd shirka?
Waxa weeye horta shirka anigu markii horeba raggii ninkii ku dhawaaqay baan ahaa. Waan soo dhaweeyey, waan ka shaqaynayey, waan ka hawlgalay, waan diyaariyey. Hase haatee waan xanuunsanayo, dhakhtar ayaan maalmaha lahaa oo waana soo bixi karin. Salaadiinta Habar Jeclo iyo odayaasha iyo raggii talada aanu wada lahayna waanu ka wada soconnay. Shirkaasi qabsoomidiisa waanu ka wada soconnay. Qodobadii ka soo baxayna 100% waan taageersanahay oo waan la socday. Marka laga yimaado hal qodob oo ahayd 2020 doorasha ha dhacdo, oo aan anigu saddexda xisbi iyo jamhuuriyadda oo dhan ba aan leeyahay war arrinkaasi sax maaha, aan saxno kordhintii golaha guurtidu kordhisay oo ay baarlamanka u kordhisay. Taa waxa weeyaan saddexda xisbi qaran iyo waan kaga soo horjeeday iyo xukuumaddaba. Isukeenistii beelaha, go'aamadii, walaalayntii, midnimadii, wax wadaqabsigii, isu ururintii, qodobadii ay soo saareen guddiyadii horumarinta, intaba waan taageersanay waana ku raacsanay. Mana ahayn inaan diidanay, waan ka shaqaynayey halka aanu joogaan shirku inuu najaxana ka shaqaynayey. In qodobo siyaasi oo layskaga hor yimaado oo dadka kala dila ay ka yimaadaan aan ka ilaalinayey. Markaa shirkaa waxa weeye 100% guul buu kusoo dhammaaday. Laakiinse waxa weeyaan 100% waan taageersanay shirka. Marka laga yimaado qodobkaa ay yidhaahdeen doorashada labada saddexda xisbi iyo xukuumadda ay taageereen, qodobkaa ay leeyihiin 2020 ha dhacdo doorashada iyo qaabka ay leeyihiin, waxaan leeyahay waxaa ka horeysa in la saxo, in la iswaafajiyo sharciga, dib loo eego, in la kordhintii Saleebaan iyo guurtidu ay kordhisay in la eego, baarlamankani muddadii loo kordhiyey ma laga soo hormarin karaa mise halkiisaa loo daynaya? Arrin sharci bay arrinkaas u baahan tahay baan leeyahay. Laakiin annaga intii noo taallay beelaha waanuna dhammaysanay, waana ku raacsanay.
Boqor, kolay hadalkaaga dhinaca hoggaankaad mar walba duraysay ee madaxweynaha iyo maxaa yeelay tiimamka xukuumadda oo kale iyo madaxweynaha miyaydaan dhamaysan? Maxurguf baa idin dhaxaysa weli?
War madaxweynaha annaga waxa weeyaan runtii horta marka hore geed haddaad beerto toosintiisa waxaad xaq u leedahay intuu yaryahay inaad beerto, inaad toosiso. Laakiin hadduu qallooca ku weynaado, qallooca uu ku weynaado, qalloociisa inaad ku isticmaasho maayo, waxba kama qaban kartid. Anigu dadkii beeray baan ka mid ahay. Madaxweynaha waxa weye geedaanu si qallooca u beernay weeye, maantana ma jebin karo, kamana hor iman karo. Qalloociisa in lagu ilaaliyo unbay u baahan tahay.
Waxaa jiray shirkaa Burco markuu dhammaaday shir kalea ka dambeeyey oo beeshaadu yeelatay, wararkana waad la socotaa. Adigu sidaad u arkaysay shirkaa dambe?
Wallahi anigu waan arkayay dee in laga wada hadlayay xisbigii iyo arrimihiisii iyo beelheblaha sharaxan iyo beelheblaha sharaxan. Anigu mar walba waxaan taagnahay oo aan isku ilaalinaya Habar Jeclo midnimadeeda ayaan isku ilaalinaya. Habar Jeclo inay mid ahaato ayaan marka hore isku ilaalinaya. Marka horena waxa weeyaan maanta waxaan qabaa in arrimaha siyaasadda ee degdega fool eri ku jiro, halaan sidkeedii gaadhi fool eri ku jiro oo la wado. Maanta xisbi Habar Jeclo xisbi ay hayso iyo cid u sharaxan iyo meel ay ka sharaxan tahay iyo meel lagu kala qaybiyaa inaanay jirin. Waxaan qabaa waktiga Habar Jeclo u baahato geegii hore halkii aan ka idhi annaga beesha isku haynteeda maanta dani noogu jirtaa. Maalintay noo muuqato inaan dhisnona waxa weeyaan annaga Maxamed iyo Maxamuud iyo Xirsi iyo haddii aan laga leeyahay Baashaha Wil iyo rag badan baa dee damaca sheegtay. Raggaas oo dhani waa rag kamida Habar Jeclay u taallaa meesha markay waxa la markay ceeladii haystaan reer Maar Cabaaye maalin ay noo muuqato.
Reerku meeluu siyaasad ka sharaxan yahay aanu ka dhisi karro, aanu wax kala qaban karro, maalintaasaanu kala reebistooda iyo cid sharaxaadooda leedahay. Intaa ka horeysana ma ogolaan doono, madaxda dhaqankuna ma ogolaan doonto in reerka la kala qaybiyo.
Waayahay, waxaynu iska bilaabanaynaa waxa weeye maadadii xisaabta, fasalka toddobaad, grade 7, inagoo ka bilaabi doona, haddii laha yidhaahdo, chapterka ugu dambeeya ee buugga xisaabta ee fasalka toddobaad. Wuxuu ka kooban yahay shan chapter. Markaa chapterka ugu dambeeya ee statisticska ama averageka ama celceliska se waxa loo yaqaano, qofba wuxuu yaqaanaba, ayaynu markaa dabeete kaasaynu ugu soo horreysiin doonaa. Waa chapterka ugu dambeeya ee shanaad. Waayahay, waana fasalka toddobaad, grade 7, waana fasalka toddobaad, grade 7. Waayo, haddaba statistics muxuu yahay ama average muxuu yahay? Macnaha celceliska ama tirakoobka ama xog ururinta, data collection, maxay tahay markaas? Waayahay, waxay tahay waynu sheegi doonnaa, laakiin inta qaybood ay marka hore tahay waa xog ururin. Marka waxaan leenahay there are three types, waxaa jira saddex nooc. There are three types, waxaa jira saddex nooc, of averages, oo celcelisya ah, kuwaas oo la kala yidhaahdo mean, waa tirasinkii, median, dhexfur, and mode, iyo badidhece. Mean, tirasin, median, dhexfur, and mode, iyo markaa dabeeto badidhece. Haddaba mid walba aynu qeex: muxuu yahay meanku? Muxuu yahay medianku? Muxuu yahay modeku? Therefore waxaan leenahay markaa mean is the adding of numbers and dividing the number of numbers. Meanka ama tirasinku wax kale maaha, waxa weeyaan baan leenahay waa wadarta walxaha ama wadarta tirooyinka oo loo qaybiyey tirada walxaha, tirada walxaha. Marka waxa weeyaan waa isugeyn iyo isuqaybin. Tirasinku ama meanku waxaan leenahay waa wadarta walxaha oo loo qaybiyey tirada walxaha. Mean is the adding of numbers and dividing the number of numbers. Waayahay, kalabaad waa median. Medianku waa dhexfurkii, dhexfurka kaynu naqaanay waa medianku. Therefore haddaba muxuu yahay dhexfurku ama medianku? Median is the middle value, is called the median. Medianku ama waxa loo yaqaano dhexfurku wax kale maaha, waa qiimaha dhexda marka tirada loo habeeyo minkan ugu yar ilaa ka ugu weyn. Malakata minkan ugu yar ilaa ka ugu weyn, tirada marka loo habeeyo tirada dhexda ayaa la yidhahdaa marka dhexfur. Median is the middle value, is called the median. Waaye, modeka muxuu yahay? Modeku haddaba isaguna, modeku waxa kaynu naqaana maxay? Badidhaca, badidhace. Macnaha waa tirada inta badan soo noqnoqota ama walaxda soo noqnoqota in ka badan kuwa kale ayaa la yidhaahdaa mode. Marka mode waxaynu leenahay is the number or measurement, waa tirada ama waa cabirka, that occurs, dhaca, most frequently, inta badan kuwa kale, in ka badan kuwa kale. Most frequently is called the mode. Waxaa la odhanaya markaa dabeete badidhece. Halkaa imika waxaynu ku fahnay saddexda nooc ee averageka ama statisticaba ama loo yaqaano celcelisyada. Saddexdaa nooc waxaynu nidhi waxaa jira saddex nooc oo celcelisya oo kala ah tirasin, dhexfur iyo badidhece. Mean, median and mode. There are three types of averages: mean, median and mode. Waayo, meankii waxaynu nidhi ama tirasinkii waa wadarta walxaha oo loo qaybiyey tirada walxaha. Mediankana waxaynu nidhi waa qiimaha dhexda marka tirada loo habeeyo min horsanaanta fanata ilaa ta degta ama min horsanaanta degta ilaa fanata. Waaye, modekana waxaynu leenahay waa tirada inta badan soo noqnoqota ama waa walaxda ama waa cabirka inta badan soo noqnoqda Kuwa kale in ka badan kuwa kale soo noqnoqda. Marka mean is the adding of numbers and dividing the number of numbers. Median is the middle value, is called median. Mode is the number or measurement that occurs most frequently, is called the mode. Waaye, maadaama adaba saddexdaa nooca yihiin, saddexdaba waxaynu doonaa inaynu tusaale ka qaadanno. Ka inoogu horreeya ama first exampleka ama examplekeenna koowaad waxaa la yidhi the ages of three boys, da'da saddex wiil ayaa kale ah baa layna yidhi 10 years, 10 sano jir, 11 years, 11 sano jir, and 15 years, iyo 15 sano jir. Saddexdaa inan midna mid ma leke da'doodii waxa weeyaan baa la yidhi waa 10 sano, midna waa 11 sano, midna waa 15 sano. Haddaba maxaa laynaga doonaya? Waxaa laynaga doonayaa tirasinka da'da ee bal markaa dabeeto saddexda wiil. Find the mean ages of the boys. Soo saara celceliska da'da saddexda wiil. Waaya, aad u soo egta. Haddaba markaas waxaynu samaynaynaa, maadaama meankii laynaga doonayo inaynu soo saarno meanka oo ah tirasinkii, waxaynu isu geysanaynaa marka hore da'da saddexda wiil, kabacdina waxaynu u qaybinaynaa inta ay tiradoodu tahay oo ah saddex. Marka waxaynu leenahay marka ugu horraysa, muxuu yahay meanku? Mean waxaynu leenahay waxa weeye waa adding the numbers and dividing the number of numbers. Mean waxa weeye adding of numbers and dividing the number of numbers. Numbers. Waay, waa wadarta walxaha oo loo qaybiyey tirada walxaha. Therefore, haddaba meankii waxa uu noqonaya adding of numbers, aan isu soo geyna daada. Mid wuxuu ahaa 10 years, 10 years daadiisu mid waxay 10 years plus midna waxay 11 years, 11 years plus ka saddexaadna waa 15 years, 15 years, then divided by the number of boys, tirada ardayda oo ahayd maxay? Three. Therefore, marka waxaan leenahay meankii waxa uu noqonaya 10 plus 11 waa 21, 21 plus 15, 36, 36 divided by 3. Therefore, meankii waxa uu inoo soo baxaya ama celceliskii 36 markaynu saddex u qaybino, 36 divided by 3, 12. Marka celceliska da'da saddexda wiil wuxuu noqonayaa 12 sano jir, 12 years, 12 years. Marka meel la isugu keeno ee minkii u weynaa ilaa ka ugu yar da'dooda la simo, waxay noqonaysaa 12 sano. Waa 12 sano, waayo 36 divided by 3 waxa weeyaan 12. Therefore, markaa wuxuu noqonayaa celceliskoodii, average ama celceliskii da'da ee saddexda wiil wuxuu noqonayaa 12 years. Kaasi waxa weeyaan tusaalaheenna koowaad oo ku saabsanaa celceliska da'da in la soo saaro saddexdaa wiil oo da'doodu ay kala ahayd midi 10 years buu ahaa ama 10 sano jir, midna 11 years ama 11 sano jir, midna wuxuu ahaa 15 years, 15 jir. Ujeeddada marka ugu horeysa aynu samaynay waxay wax kale maha, meanka waxa lagu helayaa inaynu isu soo geyno da'da saddexda wiil, dabeetana u qaybinno tiraday ahaayeenoo saddexa. Markaa 10 sano ayaynu geynay 11 sano, waa 21 jir. Waxaynu geynay 15 sano, therefore waa 36. Dabeetana waxaynu u qaybinay tiraday ahaayeen oo ah saddex. Waxay noo soo baxay Celceliskii da'da ama tirasinkii da'da oo ah 12 years waaye. Exampleka labaad: the median of the following numbers, the following numbers. Soo saara ama xisaabiya, waa dhex furka tirooyinka soo socda. Dhex furkii weeye, soo saara baa layidhi medianka of the following numbers waaye tirooyinkan. Markaa dabeeto tirooyinkii waxay noqonayaan 6, 2, 1, 4, 5, 0, 3, 7, 3. Median kale naga doonaya waxaynu haysanaa waxa weeyaan numberskaasaa laynisi. Waxaa la doonaya inu soo saaro medianka ama waxa loo yaqaana dhex furka, qiimaha dhexda waayo. Haddaba tallaabada ugu horreysa inu qaadayna waxa weeye inaynu habayno. Marka ugu horreysa arrangement baynu samaynayna. Waa inaynu habayno oo aynu tirada u habayno ta ugu yar ilaa ta ugu weyn ama ta ugu weyn ilaa ta ugu yar waaye. Markaa waxaan leenahay marka ugu horreysa habayso, arrangement baan samaynaynaa. Arrangement, inaynu habayno oo aynu nidhaahno markaa dabeeta qiimahee ugu yar zeroga ugu soo horraysiino, ku xigsiina wanka, ku xigsiina twoga, ku xigsiina threega oo laba ah, laba jeer soo noqday, aan ku xigsiina four, ka bacdina five, ka bacdina six, ugu dambaynna seven. Tiradaynu habaynay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Sagaal tiray ka koobnay. Sagaalkii tira iminkana weeye: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Haddaba waa inaynu midba mid markaa aynu u tuurnaa, markaa aynu ka salin nidhahnaa si aynu u helno qiimihii dhexda. Waayahay, kaas iyo kaas waaye, wanka iyo sixka, twoga, fiveka, threega iyo fourka. Waxaa cidlays soo taagay three. Haddaba three waa maxay? Waa mediankii ama waa dhexfurkii. Therefore markaa waxaan leenahay the median, qiimihii dhexdu, the median, qiimihii dhexdu, is three, waa number three. Waayo tira isleeg ayaa labada dhinac ka xigta. Xaggaa waxay ka xigaa afar number, xaggana waxa ka xigaa afar number. Dabeetna saasuu ku noqday middle valuegii ama qiimihii dhexda. Marka calculate the median of following numbers, xisaabi qiimaha dhexda ama dhex furka ee tirooyinka soo socda ee kala ah 6, 2, 1, 4, 5, 0, 3, 7 iyo 3. Marka ugu horaysa tallaabada aynu qaadnay waxa weeye waxaynu habaynaynaa tirooyinkii baynu habaynaynaa oo aynu u habaynaynaa minkan ugu yar ilaa ka ugu weyn. Qiimaha u yar baan u soo horraysiinay, qiimihii weynaana waynu dambaysay. Kabacdi markaad habayso ayaad midba mid u jaraysaa. Midba mid markaad u jarto, tirada dhexda isa soo taagta markaas ayaa noqonaya dhex furkii ama middle valuegii. Laakiin haddii aanad habayn ma soo saari kartid. Marka ugu horaysa waa in la habeeya tirooyinka la isku habaysta waaye. Exampleka waa yahay statistics ama average. Waxaynu nidhi wax kale maaha, wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood ayaa jira marka averageska ah, kuwaasoo ahaa mean, median and mode, ama tirasin, dhexfur iyo badidhece. Haddaba tirasinkii tusaalaheeda waynu qaadanay oo inagii tusaale ugu horreeya ku qaadanay ee ahaa da'da saddex inan ama saddexda wiil ayaa kala ah 10, 11 iyo 15. Dabeetana soo saar celceliska ama mean averageska waxa loo yaqaano tirasinka da'da saddexda wiil waynu soo saar. Tusaaleheenii labaad waxaynu ku qaadanay medianka ama dhex furka. Ka saddexaad waxaynu ku qaadanaynaa modeka. Marka haddaba calculate, xisaabi, calculate, xisaabi baan leenahay the mode, calculate the mode of the following numbers, xisaabi badidhacaha tirooyinka soo socda. Calculate the mode of the following Numbers. Xisaabi badidhacaha tirooyinka soo socda. Tirooyinkiina waa kanoo isna waxaa layna siiyey, waa kuwan: 7, 10, waayay 5, 4, 5, waayay 3, 6, 9, 5, 2, 7, 1. Waayay calculate the mode of the following numbers. Waa tusaaleheenii saddexaad. Waxaa lagu yidhi soo saar tirada ugu noqnoqodka badan ama soo noqnoqotay in ka badan kuwa kale. Most often occurs, tirada soo noqnoqotay in ka badan kuwa kale. Therefore waynu habaysanaynaa marka hore min qiimaha ugu yar ilaa qiimaha ugu weyn. Marka ugu horeysa arrangement waa inaad habaysataa marka ugu horeysa arrangement. Waayey aynu habayno. Qiimaha ugu yar waxaan leenahay waa 2. Waaye maxaa twoga inoogu xigaya? 3. Threega maxaynu ku xigsiinaa? 4. Fourka waxaynu ku xigsiinaynaa 5. Haddana 5. 5 waa imisa jeera? Saddex jeer. Waayahay, waxaynu ku xigsiinaynaa 6. Waxaynu ku xigsiinaynaa 7. Haddana 7. Waxaynu ku xigsiinaynaa 8, kuma jiro. 9. Waxaynu ku xigsiinaynaa oo kale haddana 10. 9 kuwa hal mar, 10. Bal haddana inta tira yihiin aynu tirina markaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12. Oo wanka ayaa ugu horeynaya markaa 12 tira noqonaya. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12. Waa 12 tiro. Waynu habaynay. Tiradii ugu yarayd baynu usoo horraysiinay oo markaa 1 ah. Waxaan ku xigsiinay 2, waxaan ku xigsiinay 3 oo hal mar ah, 4 oo isna hal mar ah, 5 oo saddex jeer ah, lix oo hal mar ah, toddoba oo laba jeer ah, sagaal oo hal mar ah, dabeetana 10. Okay, haddaba markaad saa u eegto tirada ugu soo noqnoqodka badan leh, waxaynu aragnaa hal inuu hal maroo keliya, labana inuu hal maroo keliya, saddexna inuu hal maroo keliya, afar inuu hal maroo keliya, laakiin shan inuu yahay saddex jeer, lixna hal maroo keliya, toddobana laba jeer, sagaalna hal mar, 10na hal mar. Haddaba tirada ugu soo noqnoqodka badan leh waa shan, maadaama ay soo noqotay three times, saddex jeer, halka ay toddoba ka soo noqotay laba jeer. Ta ugu badan baynu qaadanayna. Therefore markaa waxaynu leenahay the mode, tirada ugu soo noqnoqodka badan leh, the mode is 5, waa shan. Tirada ugu soo noqnoqodka badan leh waa shan, waayo waxay soo noqnoqotay three times, saddex jeer ayay soo noqnoqotay. Markaa shan ayaa ah modeka oo ta ugu badana. Toddoba iyadu waa laba jeer, qaadan mayno. Maadaama ay shani ka badantay, saddex jeer tahay, shanta ayaa noqonaysa modekii ama tiradii ugu badnayd ee soo noqnoqota. Waayahay, tusaalihii saddexaad noqokaa halkaasay inoo joogaysaa. Wixii dambe isugu imanaa wuxuu noqonayaa class workgii iyo homework. Markaas waad mahadsantihi.